Oradada jaqsiisi qabsibaan xisaabiyo tira lagu helayne.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay-adda Care International ayaa soo gabagabaysay xuska toddobaadka naasnuujinta dunida oo sanad kasta la xuso toddobaadka u horeeya bisha sideedaad, waxaana sanadkan halkudhig looga dhigay taageer naasnuujinta si loo helo deegaan bedqaba. Munaasibadda xidhitaanka xuskaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, caafimaadka, saraakiisha ciidanka gobolka, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mawliid Maxamed Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Care.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh waxay daaran tahay xuska toddobaadka naasnuujinta oo aynu maanta soo gebagabaynayno. Muhiimadda asbuucaas ay leeyahay waxaa ka mid ah in lays xasuusiyo oo dib laysu xasuusiyo waxa la yidhaahdo naaska muhiimadda uu leeyahay iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waxaa kudhega laga dhigay aan taageerno naasnuujinta si loo helo degaan bad qaba. Care waxa weeye maantay xafladan wasaaraddu soo gaastay, ayadaa fangaraynaysa kana qayb qaadanaysa, maxaan ku raha, fududaynaysana in shaqadu ay si habsamina inoogu socoto. Care waxay diyaar u tahay mar walba in ay support garayso ama ay taageerto, haddii ay tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaaga, Dr Naasir Cabdiraxmaan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaradda iyo hay-adda Bisha Cas, kuwaasi oo sheegay muhiimadda ay naasnuujinta ubadka u leedahay.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay diintu siduu ay inoogu sheegtay in 2 sannadood oo isku xiga ilmaha la naaska la siiyo. Ujeeddada iyo hadafka ugu weynna ay tahay taa nasteexeenna koowaad ee diiniyeena ah ee cibaadadeenna ah uu Ilaahay noogu dooray in halka ay ku jirto. Waxyaabaha aadka u mucjisada waxaa ka mid ah oo aan tijaabiyey anigoo weliba dhakhtar ah oo weliba u sukuur galoola hooyada iyo dhallaanka, ilmaha naaska la jaqsiiyo muddadaa 2da sannood iyo ilmaha aan la jaqsin labaduba waxay ugu yimaadaan cusbitaalka ama goobaha lagu daryeelo. Farqi weyn baa udhexeeya. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah waa difaac ahaan iyo nasasho ahaan oo hooyada labaduba ku dhacayso ilmaha yar muddo 2 sana ah inay ka nasato.
Faa'iidada uu leeyahay naaska hooyadu, faa'iidada uu leeyahay waa faa'iido aada u badan, taasoo la ogaaday naaska waxaa ku jira waxa weeyaan in borotiino loo yaqaano antibody, kuwaasoo ilmaha uu ku caawinaya inuu iska difaaco. Sanad walbana halkudhig baa loo sameeyaa. Sanadkan waxa weeyaan halkudhiggu aan taageerno naasnuujinta si loo helo deegaan badqaba. Ujeedaduna waxay tahay caanahan qasacadaha ku jira oo aan fiicnayn, sidoo kalena xagga deegaanka marka laga hadlayna dhibaato leh, xanuunada.
Waxaynu rabnaa si aynu faa'iidooyinkaa Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay isagu inagu addoonsaday yiri ilmaheena 2 sano u dira u dhiga, inaynu labadeennaa sano iyo wax ka badanba ilmo u dhigno si aynu u helno hooyo caafimaad qabta, ilmo caafimaad qaba, qows caafimaad qaba. Waayo ilmaha yari waa kalgacal badan yahay, wuu ka kalgacal badan yahay ilmaha kale.
Xafladan maanta ah ee aynu hadda isugu nimino ee naasnuujinta ahina kolley waa muhiimad, waa tii loo baahnaa. Kolley hooyooyinku dee naaska carruurta waa nuujiyaan, laakiin in lagu wacyigeliyo dadka qaabka loo nuujinayo iyo sida wax yihiin.
Waxaan halkan uga mahadnaqaya oo hay-adda Care oo runtii ah backboneka ama lafdhabar u ah wasaaradda caafimaadka, si fiican wax badan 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 u qabta gobolka. Aan taageero naasnuujinta si loo helo deegaan bed qaba. Qof kastoo ina ka mid oo xaafadda markuu ku noqdo inuu gaadhsiiyo.
Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa iftiimiyey faydada naasnuujintu hooyada iyo dhallaanka u leedahay.
Toddobadii maalmood ee nuujinta ay noo soo gabagabatay tahay maanta xidhitaankii. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa cid kasta oo kasoo qayb qaadatay wasaarad ahaan iyo hay-adda maalgelisa Care intaba. Waxuun baan anu kusoo koobayaa, naasnuujintu aad bay muhiim u tahay. Ilmaha naaska hooyadu siiso iyo ilmaha caanaboodhaha la siiyay hadhow waalidkuu kala yaqaanaa. Baari buu noqdaa ilmaha naaska la nuujiyaay. U fiirsada, korriinkiisa maskaxeedna uu fiican yahay, waxbarashadiisuna way fiicnaataa. Halkaasuun ka qiyaas qaata markaa.
Si aad kaa u hesho, naaska nuuji.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.